Media haddaan ku geliyo maxaa u diiday? Mise anaa kuu diiday?
Iimaada diidin, aniga diiday, maxaa yeelay ma jecli Soomaalida buuqooda.
Buuqooda ah? Maxaa lagaa buuqayaa?
Haa, way soo caynayaan.
Adaaba reer Mudug oo dad ku buuqay.
Way soo maagayaan deeraba.
Maxaa lagaa maagayaa?
Dee anu qof waxbarta ahay, ma rabo.
Quruxdaasaa leedahay. Hadday ku arki lahaayeen waxaa lagu dooran lahaa Queen of Somalia.
May, waxbarashada aan u qaabilsanaa Soomaalida TikTok u daayay.
Waxbarash oo maxaa barataa?
Maxkamadda gobolka Banaadir aa tagtay ee dowladda Soomaaliya dhan ha u gafin, dowladda anagaa ka mid eh. Anaga oo hadda macnaha oo dhegeyso.
Labe cadaalad ma caawa ma arki wey, cadaalad caawa maxaa u arki waay ani?
Adi dhegeyso maslaxo, hal meelaa tagtay, anaga dhan hana macnaha hana xumeynin, badda hal madaa wada qurmiya hanaga dhigin kowda.
Afar maxkamada liig.
Wallaahi mar waa qoslay, marna waa farxay. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Naciimo Joker iyo gabadheedoo iskarbaashaya, karbaash caadiya oo waxba la islu harin. Gabadhii maslaxa ahayd tolow ma sharci ahaan baa looga adkaaday oo miskiin ka dhigtay, mise gabdhaha Soomaaliyeed qaar baa libaaxya ahe waa ismiskiininaysaa oo gurmad iyo hiil bay rabtaa? Bismillah, salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Bro. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. George Honk, iga George Honkani, ha George Honk, waad maqlaysaan baan u malaynayaa. Ahey, mar koowaad Allah u mahad celinayna, mahad ka mugiimisaan dunida dhammaanteed. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina, waa astaanta caankaynu ah. Waa yahay, waa hargebsanahay, dhuuntiisi baad moodaa inay ii xiran tahay, ilaahay nimcadiis weeye. Waa yahay, marka koowaad waxaan rabaa bal laba muuqaaloo halkan aynu ka hadli doonaa. Naciimo Joker ilaahay galladiis waxay gaartay Turkiga, gabadheedii bay u tagtay, gabadheedii bay u tagtay. Shaaha waxa weeye bidix buu ka dhigi doonaa. Anugu aqaan, tanaan aqaan, kaamaradan aqaan, diyuusadda ah. Kaamaradii maalmihii hore caadiga ahayd maaha, tani waa mid kale. Almuhim, Turkigay tagtay, gabadheed bay u tagtay, iyada iyo ciyaal bay waxay ku casuntay meel. Waaye waa iskarbaashayaan. Marka koowaad bal aynu daawano, bal aynu daawano karbaashkaas.
Media haddaan ku geliyo maxaa u diiday? Mise anaa kuu diiday?
Iimaada diidin, aniga diiday, maxaa yeelay ma jecli Soomaalida buuqooda.
Buuqooda ah? Maxaa lagaa buuqayaa?
Haa, way soo caynayaan.
Adaaba reer Mudug oo dad ku buuqay.
Way soo maagayaan deeraba.
Maxaa lagaa maagayaa?
Dee anu qof waxbarta ahay, ma rabo.
Quruxdaasaa leedahay. Hadday ku arki lahaayeen waxaa lagu dooran lahaa Queen of Somalia.
Gabadha caqli badan, maasha Allah.
May, waxbarashada aan u qaabilsanaa Soomaalida TikTok u daayay.
Waxbarash oo maxaa barataa?
Maxaa baran waay? Turki iyo Ingiriis iyo Chinese wax walba bartaan.
Chineska bal laba eray, hal iyo labo.
May, mar dhow Soomaalida therapist u noqonaya, daaweynaya, maadaama psychology u soo bartay.
Waxbarashada waxaa u gashay Soomaalida maxaa tiri hee?
Ka bilaabaysaa.
Soomaalida yacni social media kuwa shadeen ayagaa dhakhtar noqon, dhakhtarka maskaxda noqonaya. Bilaha ay siiyaan.
Saabiriin dhakhtarka maskaxda ay baranaysaa, waxayna u baranaysaa in Soomaalida daaweyso. Hooyadaa ma ka bilaabaysaa walaal?
Tolom gabadhaasaa, gabadhaa inay tahay in kale anu ma hubo, laakiin gabar yaroo itixaan wey, maasha Allah, maasha Allah. Waxay leedahay Naciimo Joker macnaha waa qof dhib badan, ma ogtahay? Karbaashka ma maqli jirtay qofkaasi dhibaato isaga isugu filan, karbaash iyada isugu filan, iyada iskarbaashiisa. Hooyadaa ma ka bilaabaysaa kulaha, hooyadaa dadka social media ku jira.
Wejigeeda ma tuso gabadheeda wejigeeda social media ilaah aan soo dhigin.
Amiin, amiin.
Haddaan waasha xataa ma soo dhigaya macdala anoo fiyow oo miyirkayga qabo 100%. Never, lagama yaabo inaa aragtaan. Waxaan leeyahay xataa hadday dhahdo igeli, waxaan leeyahay Saabiriinay hooyo social media kulama rabo, anay isabteen oo suufkiina iga furteen oo Snapchat iyo TikTok sidaa muuqsan aad iyo aad soo dhigay gabadhayda wax badan sugaysa because sababtoo ah waxa waaye dee muhiim maaha inaad barataan, anaa i taqaanaan halo.
Maasha Allah.
Hadday dee ayada naag weyn waaye iskeed inay go'aan gaarto dee soo gasho.
Ikhtiyaar bay leedahay.
Haddii teenager lama celin karaya oo soo duuduubto ayada u taalaa, laakiin ani inaan soo geliyo lagama yaabo intaan qaad.
Naciimo Joker arrintaa waa ku saxan tahay, anigu fikir ahaan saan qabo.
Inaysan gabadheeda soo gelin social media, inaysan soo gelin aad bay ugu fiican tahay, sababtoo ah waa la daba dhiganayaa gabadheeda balaayo saanay tiri gabadha yarta. Waxaa laga yaabaa maskaxdeeduna inaysan awood ay isaga celiso waxaas lagu samayn doono markay soo gasho, inaysan u dulqaadan karin ee dhalinyaro inta noqoto kan cayri, kan maa, kan jawaab, kan bahalkiya, kan in xaaladdu ku adkaato. Marka inaysan sooba gelin way ku fiican tahay. Dadka social media ku jiro dhan baan ku waaninayaa inaysan soo gelin, inaysan soo gelin. Anigu kuwan ka kowahay ahay, waa inaan laga ilaaliyo, wey laga ilaaliyo. Qofku markuu weynaado ikhtiyaar buu leeyahay, ikhtiyaar buu leeyahay. Siday sheegayso oo kale waa runteed. Qofku markuu weynaado oreedhe koobku wasakh maaha, kubshiin ahaan weye, shaah laga soo siiye weye, saa sanjabiille oo caanaa oo adduunyaha laga soo siiye weye oo habaysan waa yahay. Haddaan walaasheen intaa uga gudubno Cima Joker iyo gabadheedii iyo cabaar karbaashkooda, bal waxaan u gudbaynaa Maslaxo. Maslaxo maxaa ka qaldamay?
Maxkamadda gobolka Banaadir aa tagtay ee dowladda Soomaaliya ha u gafin, dowladda anagaa ka mid ah. Anaga oo hadda macnaha oo dhegeyso.
Cadaalad ma caawa ma arkooy, cadaalad caawa maxaa u arki waaya ani?
Adi dhegeyso Maslaxo, hal meelaa tagtay, anaga dhahana macnaha na xumayna badda hal madaa wada qurmi hanaga dhigin kowda.
Afar maxkamadaa liigeeyay, haddana xaggaa liigeeyey, maxkamadda weynaa liigeeyey, afar saldhigaa kadib maxkamadda weynaa liigeeyey. Maxaa kale meeshaasna cadaalad waa kusoo waayay, maxaa kale ii sheeg.
Hadda cadaaladda maan kuma raadinaa, ma dalaaqadaan kuu gadnaa? Waxaa ku qanacday sheeg malaaye, ninka dalaaqada maan kaaga gadnaa, ma cadaaladaan kula raadinaa? Ee sababta ani waxaan diidanaa inaa meel dada anaga aan kasoo horjeedin inaa aadid adi.
Dhegeyso, hadda just now haddaad dowladda ku jirto oo cadaalad ii qaadayso, waxaan u baahanahay ninkaas Meherkeygana iiga qaad, labada dalaaq uu sheegayana oo igu furo ammaantiisa iyo cadaalad markaasaan arkaa ani.
Kii labaadoo Baarliin.
Laakiin dalaaqda waa abligaa gadaaya, lacagaa laga siinaya haddaa dhehayso, cadaalad ma u jirtabo, waa liigadaa asi rajacata miisoo dhihino labada dalaaq.
Dhegeyso.
Meherkeygana hala iga qaado. Aa meel sas liigu sameynayaan tagaani, haddaa dowlad sas ii samayn karin, meel sas liigu sameynayaan tagaani.
Al-Shabaab baan aadaya macnaha.
Meeshaas ninka hadduu ku dhahaa islaantiida waa ma furaa, way qaldantay, hadduu ku dhahaa qaladkaada lagugu saxa, ma fahan.
Dhegeyso, furiinka iskama imaanin, inta dhib oo ii geystay, inta qaladaad oo iga galay aa meesha aana kitaab ugu maraa, ma fahanta? Waa lis dheerina.
Kan sanjabiil
Asina inta dhib oo iga sheeganayo sheegay labadeen. Marka qofkuu qaladka kasoo baxo aa liska rabaa markaas qof walba dembigiisa.
Isagana hadduu dhaarto ka waran oo dhaha iyada i qaldana, iyada qaldana hadduu dhaho dhaarto ka waran?
Ma fahanta? Kitaabaa yaalo, ani qof muslima ah, ma fahanta? In dhibaatada aan galay oon qof u geystay in haddaa lii weydiiyo oon u dhaaran karo, waxaas ma sameyn aan dhihi karo an waa, ma fahantani?
Oo dhibaatada maaragta waxa walba asaa u geysanaya.
Soo dhaweey, waa la arkayaa.
Ana cadaalad waxaan ka waayay dowladda Soomaaliya. Gabadha quruxda badan hooyo iyo aabaa dhaleen oo Ilaahay siistay oo hadiyad Ilaahay u siiyey oo korsaday, ku rafaaday, u hoogay, u ba'ay, gumeyso maa lagu dhahaa adi? Hadaa isfahmi weyseen afarta banaankaasaa kala maraysiin. Maxaa iimaan darida iyo xaasinimada?
Sax.
Balse yacni waxaa liila raadinayaa car guurso, ani rajactaan ku dhahay dagaal dil iyo waxaas aa liila rdo. Ani dagaal iyo dil ma rabo. Haddii aan dagaal rabo, goobtiisa shaqadii meel kastuu marayaan aqaanaa, dhib waa u geysan karaa, asaa ii dadaaranayo anoo bir kamaan dhib ii geysan lahaa. Ani dacwadeeda halkaasaan u qaadanaa, si kale ma lahan. Waan daalaani, intaan ka badan ma xamil karo.
Aad iyo aad wallah.
Insha Allah waxaan rajeynayaa Ilaahay kuu fududeeyo.
Dhibka jiro intaas leewaan.
Insha Allah wax walba hagaagayaan.
Way dhibkaas horta Ilaahay khayr bay ku dhamaanayaan kolley si walba ay noqotaba. Gabadhiina la xiriir, hadday ku tiri waxbaan kuu reebayaa hoos.
Haa, waa la xiriiraa gabadhaas, luuqa iisoo dhigay lambarkeeda, saas lee waaye, kale kale ma lahan.
Ceeb wey kolley horta labada qof oo kala tegay waxaa fiican in sharaf
Soomaali idinkana hadaa caawin kartiin gabadhan hala caawinayo.
Qof walba waa caawi kartaa, caawiso please.
Aniga yaa wey waxa caawinaya haddayba dowladdii ay ku noolayd cadaaladkeeda yaa caawinaya?
Abu maxaa dowladda laftiga hadda ma arkino leefka inay fiirsanaysaa laga yaabaa, cawada ma arkino inay fiirsanaysaa laga yaabaa. Soo qof walba waa iska indha tiraa adi.
Way iska indhatirayaan waa askari walbaa mobile weyn haysto, wax walba dhib walba wuu la socdaa.
Wallaahi bilaah.
Wax walba way la socdaan.
Cawada Meeqaa askariya, meeqaa xildhibaana, meeqaa ah xil hees oo fiirsanaysa adi, way ka aamusan yihiin adi. Markuu dhibka kusoo gaara waxaa lagu leeyahay alasaan waa lagu leeyahay lagu qabsanaa dhow.
Haa.
Wallaahi bilaah, meeqaa waxaas arkayna adi.
Waxay Isleeyihiin waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin in naagtiisa dhex gelin, ayaga waxay ka haysaa ima qabo, isaga wuxuu leeyahay waa qabaa. Macnaha waxay isleeyihiin dhex gelin baa laga yaabaa dadka qayb inayba isleeyihiin moogtaa dad soo dhex geli lahaa.
Dadka ma Dadka waxaa ka daran
Dhexgelin maxaaba cadeemee wadataa? Maxaa asaga waalid malaa miya? Waalidkaa dhowriye.
Way soo deysteen, no, way soo deysteen de, way soo deysteen aan ku dhahay, aan ku leeyahay ani.
Haa.
Dad maxaa ka rabtaa maxkamadan oo dadka inay cadaalad wax u qabato loo baahnaayaaba aamustay oo cadaalad oo laga heloonin dad kale intuu jiraa. Sug, sawirkaanaan dejina, waan ii tusinaa warqadda.
Baaqad ku eedaal marka hore. Wallaahi bilaa kala cawadaa ma arkino gabadhan hadda wax soo gaarin ninkaas lee loo heystaa mise cid kale loo raacinin soo dhibaatada ma arkin waxa walba asaa u geysanaya.
Soo dhaweey, waa la arkayaa.
Ani cadaalad waxaan ka waayay dowladda Soomaaliya, waan ka waayay cadaalad. Diintiyaa waxay noqotay in xoog laisku haysto oo laisku gumaysto aa laga dhigoyaa, laakiin maxaa la dhahaya, ani meel aan ku kala baxaynaa jirtaba maba iswaalay ani. Intaa ka badan stress iyo dhiig karaa uu dhici rabo walaahi.
Aad iyo aad walaa wax walba iskaga baa khayr u sheeg mino.
Ama horta adna Waxbaa isdareensiin adiguna insha Allah.
Waxba is raacsiin.
Khayr bay kuu noqonaysaa.
Sas lee waaybo isma raacsiinaay.
Aad iyo aad walaa insha Allah.
Mar walba cadaaladdu Ilaahay xaggiisay jirtaa.
Ilaah xaggiisay jirtaa laakiin
Laakiin dee maslaxu inta badan
Ilaahay sharciguuna faray iyo diintoona faray. Haddaa aniga diintii Ilaahay uuna faray, diinteena muslimka ah, aniga laygu gumaysanayo oo yacni in dhib laygu geysto la rabo, maxaa sameeya ani oo ila gudboonaan dacwo xagga inaan geysta ahayn?
Aad iyo aad dacwada lagu qasban yahay adi.
Saas le waaye.
Khayr bay kuu noqonaysaa abaayo. Kolley si walba ay noqotaba Dee cadaalad waa tii Ilaahay.
Xanuun waay.
Bini aadamna waxa ka sugta horta waa iska dhib badan tahay, laakiin mar walba waxaa fiican dadka hadday kala dhammaadaan dee in walaaltinimada iyo haddii la isku afgaran waayo walaalnimadaas in lagu wada socdo. Sabab hadda ma jirto dee dil iyo wax lagugu qabta iyo in lagu hanjaba iyo Laga yaabaa in laisleeyahay gabadha quruxda badan.
Ee heerkaasi mare. Gabadha quruxda badan hooyo iyo aabaa dhaleen oo Ilaahay siistay oo hadiyad Ilaahay u siiyey oo korsaday, ku rafaaday, u hoogay, u ba'ay, gumeyso maa lagu dhahaaday? Haddaa isfahmi weyseen afarta banaankaasaa kala maraysiin. Maxaa iimaan darida iyo xaasinimada?
Wallaahi waa dhibaato.
Yacni mustaqbalkayga inaa halaabaa la rabaa, ma fahantiin? Oo hadhowdii aniga dhicaayo, hadaa aniga cudad dhameysto, nin hadaa guursado oo lii dacweysto, naag karjacata la dhahaa la guursada, naagtay waa babac la dhaho, foolxumihii dagaal meesha le. Laakiin ma u dhaceysabo, tartiibaa loo kala baxaa. Wax walba oo la damacsan yahay ani waa ogaa, ma fahantay?
Sax.
Ilaan qof jaahil oo dabaala ma ihi yani. Qofkii soo joog laga waayana soo jiifaa lay helaa.
Insha Allah kolley si khayr bay kugu dhamaanaysaa.
Ani waa awoodaa maanta dad Soomaali Maxamed, aniga qof aan ka siinin malahan maanta, waayo way i yaqaanaan. Anigaa dadka qaarkood ka siin, dad garabkayga istaagaya way jiraan, Oo qofkaas inay iga reebaan lala dagaal diyaar u ah, beg iyo xawar loo tumo. Laakiin waay aan ani u rabin qof muslim ah dhiiggiisaaba xaaraam naga ahbo, Ilaahaa naga xaaraamtimiyey soo maahan? Ma barabi qof muslim dhiiggiisa inaa galo aan la dagaalan jijiido, ma barowbaani.
Aad iyo aad.
Taas waaye.
Insha Allah marka maslaxa anigu waa degayaa. Qof kale baa dad badan soo qabo, dad badan baa talo ku siinaya, soo qabo kacbaar joogtidba.
Hay.
Asalaamu calaykum maslaxa.
Wacalaykum salaam.
Maanta muruga kaa muuqata iyo stress iyo catoosha nafta ku keena dheh jareerkaas xunka.
Haa, meela kamara la ahay.
Waryaa islaan ilaahay ee Muqdisho hawiyaha dhan oo joogaan xataa wax bay ku qaban waayeen miyaa jareertan ku dhibaan naqas kugu celinayaan?
Waxbay ii qaban waayeen dowladda Soomaaliya, waxbay ii qaban weysay.
Subxaan Allah. Oo Xasan Sheekh Maxamed maxaa loo soo doortay hadduuba gabadha wax u qabanaynin oo dadka muslimiinta oo xaqooda u soo dhicinayn?
Walaahi bilaa talaa maxaan ku dhaartaa, Allaha iga qaaday saqiirkaygaan ku dhaaranaaye, cunugayga aabihiisa hadda ka hor waa u dhibay markuu Farmaajo xilka haayay, ma fahantay?
Haye. Mhm.
Lacag caano iyo biilaa meel liiga saaray anoona been sheegaynin.
Maasha Allah.
Haddana adoo lagu furay xoog dhaha macalaa meherkeygii dhanaa diiday bo, meher xataa ma lagu siinaa liidhe, meher xataa maniiga rabiyaan dhahay, alaabtii guriga woo qaatay idhaafaa ka kar la ahaybo.
Haddana ammaangelidaada oo iyo maxay ahayd xasiloonidaada la soo qashqashaadaya. Subxaan Allah. War wuxuu ku qori lahay freedomka xaddaa heshay, nasdiintan xaddaa heshay, quruxdan xaddaa heshay, yaa banaankaa ka martay, wuxuu rabaa inuu naqas kugu celiyo.
Haa, yacni ani waxaan u hadlayo waa aamusi karaa haddaa awood leedahay, car waa kaasaa agtay maa waa dhihi karaa, waa la dagaali karaa. Waxaan u hadlayo sumcad dil iyo bahdil oo igu sameynaya.
Sax sax haa. Adiga waxaa dad waa leedahay.
Maslaxa waxay caddaysay sheekadii ay soo dhihi jirtay ima qaba waa lay furay. Sheekadii waa soo dhammaatay. Hadda waxay maraysaa dalqadahaygii ha layga siiyo, meherkayga ha layga siiyo. Sheekadii waa iska soo afjarantay. Maxkamadda dowladda Soomaaliya si kasta waa yeeshay, waxba waa u qaban weyday. Sababtoo ah naag ninkeedii leeyahay warmabaad bay weyday, warma biyey weyday, warma raganimo iga weyday, war maxay iga weyday. Diyaar baan u ahay xaaskayga waa kan. Dalqadaas waa dhacday, waana soo ceshaday. Hadda sharci looga furo iyo sharci maxkamad odhanaysaa fur ma jirto. Hadda waxay tiri maxkamadda Soomaalida kale waa ka waayay cadaalad, dhinaca kale aan aadaya, Al-Shabaab baan aadaya bay ujeeda. Iyagaaba ka daran, raac bay dhihi doonaan, orod gurigaa aad. Sababtoo ah waa khasab, way iska muuqataa, iyaguna bax bay dhihi doonaan, orod bay dhihi doonaan. Catoosh Yare hadda raac inay dhahaan baa laga yaabaa, hadda raac, ma garanaysa, baa dhici karta. Marka walaasha inay iswaashaba ma aha. Dadkan social media ku jira oo warkeeda qaadqaadaya oo buunbuuninaya oo midba wax ku leeyahay, dadkaasaa waalaya, dadkaasaa waalaya. Laakiin Catoosh Yare xaaskaygii weeye, anigaa qaba buu yidhi. Maalin dhoweydna waa hadlay, sidii buu u hadlay, xaaskayga kama hadlaayey buu lahaa. Marka already wax dhammaaday wey sheekadaas. Intaasaan ku soo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nooli kulan.